Soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Qodobo yaroo ka kooban baan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkani intaanan wax kale u gudagelin. Warnimiyahow maalmahan waxaa shidan, even hadday noqoto meme coinyada, haddaa fiirisid maalin walbaba waxaad arkaysaa waxyaabaha shidan waa privacyga you know Privacy, privacy, privacy waxyaabaha shidan waay. Coinanka ugu badan dhaqaaqayana kulligoodna waa privacy. Solana hadda haddaan tagno privacy, coina ka shidan, markii laga reebo coinanka qaar. Even BNB haddaa tagno, waxa shidan waa privacy. Coinanka qaar haddaa fiirisid, markii laga reebo Chain Opera waxyaabahaas. Even saacadda la soo dhaaf haddaa fiirisid ama kuwa newga haddaa tagta, xatir badankooda privacy waxyaabahaasay ku saabsan tahay, crypto guy iyo banker. Marka waxaad ogaataan haddii ay something suuqa weyn ay ka shidan tahay, ogaada suuqa kalene inay ka shidnaanayso. Oo hadda chainska haddaan fiirino categoriyada kala duwan, waxaad arkaysaa waxa kala shidan waa privacy, AI framework, layer zero, storage sida hadda Filecoin iyo coino kale ay ku jiraan, iyo privacy iyo zero knowledge, privacy haddana data. So marka privacy aada u shidan. Marka the moment aa waxaas aragtid, ogaada meme coinyadan inay privacy u badnaanayaan. Taas ogaada 100%. Labo, even xatir kuwa cusub haddaa tagtid, fiiriya Mamdani iyo newsyada markii laga reebo, wax yar kadib waxaad arkaysaa privacy. Nvidia mujidin kuwa hadda kacayo, hadda coinanka dhaqaaqayo kale coinkan waaye. Like tusaalo kale, what if a cute dog save bum.fun? It's just another privacy kale le waaye. Like kan hadda iska scam waaye. So marka taas waxaa shidan, guys. Coino badan arkaysaan dhaqaaq badan sameynayo. It's just funny, like marketka ayaantan, even meme coinka xatir, it's just wax privacy la xiriiro. Marka that's the trend hadda shidan. Taas markaa ka soo gudubno, horta eventyo waaweynaa soo socdo sida hadda Solana Bitcoin Conference. Horta bisha December bil kulul waay. Solana way soo socotaa oo Solana breakout aa soo socdo. Hadda haddaan tagno Solana breakout haddaan fiirino, waa December 13-keeda Dubai. Adiga horta ma imaaneysaa? Adiga ma imaaneysaa? Waa isdiiwaangelin kartaa, wax weyn maahan, ma badna, like $500 waaye. General admissionka haddaa rabtid, arday haddaa tahay waa apply garayn kartaa. Developer haddaa tahay waa apply garayn kartaa. Haddii kale shantaada la bixi kartaa, shantaada boqol. So marke su'aasha meesha taala waxay tahay, are you coming December? Taas markaa ka soo degno, waxaa kaloo jiro December Bitcoin Conference. Bitcoin Conference haddaa tagno hadda, Bitcoin Conference haddaa tagno arenada Dubai, December sideeteeda waa ayadana. So markee sideedda bisha Dubai soo mar, Bitcoin ka soo dhamow, sagaalka dhamow, tobanka naso, 11-kii 13-kana Solana. Diyaar ma u tihiin? By the way, muuqaalkan YouTube aa idiin soo gelinaya. I don't want iskuulka inaa xayeysiiyo, laakiin muuqaalkaas hala daawado, kankii ka horey muhiim waa, 13 sac kore soo geliyo haddaa salaada jimcada markaa ka soo baxay. Laakiin waxaan uga hadlaa ahamiyadda aqoonta ay leedahay. Ani badanaa waxaan jeclahay dadka aqoonta inaan ku dhiirigeliyo, ardayda guudne inaan wax baro. Koorsada caadiyan waa $99.
Laakiin dada ay weydiiyey VIP da why looga dhigay $299, why looga dhigay? Wax kale ma ahan, cause waxaa faa'iidaysadaa ka badan. Laga yaabaa inaad aqoono dheeraad jeceshahay, la talin, in lagu caawiyo. Bil walbo arday yaroo koobanaa qaadanaa. So bisha November liiskaas hadda waa furay. Maxaa faa'iideysaa? Waxaa faa'iideysaa 299 kala bixiysaa. Haddaa awoodin discount waa lagu sameynaa. Tiimka la xiriir, waa la xiriiri kartaa, way ku caawinayaan, waa la xiriiri kartaa qaybta customer service-ka tiimka ku soo dhaweyn doonaa insha Allah. So marka waxaa sameyn kartaa, ama arawan inaan iskuul ka hadlo, laakiin maadaama tusaaleaan ku keenay, la xiriir inta awood u sheeg, way ku soo dhaweynayaan. Waxyaabo badan aa faa'iidi doontaa. Xataa waxaan ka hadli doonaa shirarkani haddaa rabtid inaad tagtid inaan isku aragno. Labo, haddaa rabtid inaad tagtid tikidyada discount inaan kuu keeno. Tikidyada qaar lagu gala hadda dadkan Dubai oo kale haddaan fiirino, generalka waa $21, laakiin kana ugu muhiimsan pro passka $600, 700 iska dheh. Dadka qaar 700 way awoodaan, dadka qaarna way ku adag tahay. So markee dadka qaar waxay iska jeclaan lahayn 50% off oo kaleeto, soo 300 inay bixiyaan hoolka lagu galaayo. Horta adduunkan wax free ah ma jiraan. Gaasharkan la aadayo iyo dalxiisyadan iyo wax free ah ma jiro, because waxaa ka faa'iidaysaa ka badan. Dadaa dhihi doono waay yacni dadka qaar inuu aqoonta Soomaalida dadkan I don't want inaa bulshada dhan wada, laakiin dadka qaar waa iska badawiin. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho waay Dubai u tagaa, maxaan ka faa'iidaa? Waxaa ka faa'iidaysaa ka badan because of intaasoo shirkadooda joogo imaanayo, intaasoo speakeraa jooga meesha ka hadli doono eh, intaas waxaa sii dheer ma taqaannaa Binance Blockchain Week. Fiiriya, ayadana isla waqtigaas waa Binance Blockchain Week. Fiiriya, Binance Week waaye haddaana qaldaneen. Binance Blockchain Week haddaana qaldaneen, haddaana qaldaneen ee Binance Summit. Fiiriya, Binance Summit, Binance sug sug sug, Binance Dubai aan dhahaa, sug ah. I think Binance Blockchain Week waxaa waaye Binance, let me go to CC Binance Chain. I think waxaan maleynaa BNB Chain, BNB waxaan maleynaa inuu yahay Summit Week. Let me go to BNB. Waa idin boobsiinayaa, aadaan u shaqeynaa maanta. Week maan dhahaa. Waxaa leeyahay Binance Week aan dhahaa. I think Binance Week waa BNB Week. I think conferencega haddaana qaldanayn BNB. Okay, December 3 to December 4. Okay, waa kana. Waa, yeah, waa Binance Blockchain Week. Binance Blockchain Week waay haddaana qaldanayn. Yep, Binance Blockchain Week. Busy week waa weekaas. So Binance Blockchain Week. Ka hor imagine guys, haddaa seexa rabay, weekend ay tahay. That's why dad qaar dhihi doono ustaadi waxaa kugu dhaca. Waa kana Binance Blockchain Week. Let me go to the next one. Let me go to the Google ka Binance Blockchain Week. Kana let me go to the website kodaan arko. Okay, waa kana. This is a Binance Blockchain Week. Waa December saddexdeeda December 4-teeda. So asagana wuu jiraa Binance Blockchain Week oo CCR soo dhigay. Haddaad arkaysaan, haddaan dhaho gadaal oo noqdo, waaba kanaba CCR soo dhigay. Saad u jeedaan, so Binance Blockchain Week December 1 ilaa iyo December 1-da, 3-da, 4-ta, 5-ta bisha December. So markii it's a week xiisa leh, kasoo bilaaw 3-da December, 3-da December markay noqoto, 8-da December, 11-ka, basically 15-ka laga soo noqonaya. Intaasi in ka badan ay faa'iidi doontaan. So marka waxaasoo dhan ardayda VIP da waxaa heli doontaan informationo badan ku saabsan. So ardayda November VIP dan waa la qaadanayaa. Ardayda November dad qaar aa dhihi doona, sorry, codka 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 codka, raali ahaada. So marka dadka qaar 299 waaye, I know, laakiin dadka qaar wax badan ay faa'iidi doonaan. So November ardayda haddaa rabta inaad ka mid noqdo groupkaas, welcome, la xiriir, nagu soo biir insha Allah. So lacagaha wiigani dhaqaaqay, kuwa investmentiga waa kuwani oo long term ugu jirnay, kulligooda dhaqaaqay sameeyeen oo long term aan ugu jirnay. Okay, short termka maxaa dhaqaaqa marka? Long term kooba aragnay kuwan dhan. Kuwan long term waay kulligooda, waqti dheera lagu jiray. Short timeka maxaa dhaqaaqay? Short termka kuwaana dhaqaaqay wiigani. Kow, D agent ka hadalnay, group ardayda wax dhan looga hadlay, ee Bondax, Son, Fox Finance, Bless aan ka hadalnay si live ah, maxaan ku dhahaa, Marina, kulligooda si live aan uga hadalnay, dhaqaaqay sameeyeen. Labo, waa idiin buubsiinayaa. Horta lacag kaloo badan dhaqaaqana way jiraan dee, saacaddii lasoo dhaaf kuwo badanaa dhaqaaqay, Sonigoo kaleeto, isbuucan xataa kuwo fara badanaa dhaqaaqeen, sida hadda Son, Agent, ICB, C Cash, kuwo fara badanaa dhaqaaqeen. Kuwo badanna hadda highlightska ku jiraan oo waqti xaadirkan Humanity oo kaleeto waqti dheeraan ku jirnaa. Qofkii yaqaana yaqaano Humanity, waqti dheeraan ku jirnaa, dhaqaaq badan ay sameysay. Even hadda waxay maraysaa 347. Haddaay meeqay maraysa markaa fiirinayo, waa kana, refresh ma dhihin, 371. Haddeeba soo daadataba Humanity, haddeeba hoos usoo dhacdaba. Haddaay markaan fiirinayo 300 hadda waay. Haddaay refresh maana dhihin, waa kana, 371 maraysay, way soo dayara daadatay. Zero G Labs ama OG Labs meeqay hadda maraysaa? Let me see. Waxay maraysaa $1.58. Haddaay meeqay maraysay? $1.58. So 55, way soo yara daadatay, 56 bay maraysaa. Haddaay 58 bay maraysay, $1.58. Sidoo kaleeto AO Computer $8 ay maraysa haddaay. I don't know hadda imisaday marayso, ma garanayo. We can check. Let's see, IO AI $7.95 ay marayso hadirtaan. Haddaay $8.30 ay maraysay. Ordi meeqay marayso hadirtaan? Ordi aan fiirin, ordi listiga waa kuba, waa kan Ordi $5.84 ay hadda maraysaa. Haddaay meeqay maraysay? $5.89, 98, iyo lacago kaloo fara badan, category badanna way dhaqaaqeen. Intaasi markaa kasoo gudubno, waxaas waxaa ka daran Kraken. I love exchange. Horta exchange ma isticmaashaan? Comment kusoo qoraha ma sameeyo. Labo, nimayahow, dadka ha la mid noqonin. Anaga iskuulkeena ani faanka ma jecli. Waxyaabaha ku fiicanna waxaa waaye annaga nagama arkaysa anagoo ka hadlayna lacagaha waaweyn. Iskuulkeena kama arkaysa anagoo dhehayna Bitcoin, Ethereum, Solana, Cardano. Ee lacagaha waaweyn kuma mashquulin. Waxaan waa investment. Haddaad aragto qof lacagaha waaweyn bis ka hadlaya, Hedera, Shiba, ICB, maxaan ku dhahaa, lacagaha waaweyn oo dhan, heblaayo heblaayo, 100-ka lacagood ee suuqa ugu waaweyn, Filecoin, Aptos, maxaan ku dhahay, Ondo, maanta o dhan wax kala falanqeynaynin, daminis gacantooda ma fadhiso. I don't even care hadduu macallimiin yihiin xateer. Sababta waxay tahay lacagahan waaweyn dhaqaaq badan ma sameyn. Hal koo mid iyo labada mid ay dhaqaaqeen, kulligood investment waay.
100-ka lacag ee ugu horeyso suuqan Xaliimo walbaa taqaano, Faarax walbaa yaqaano, qof walbaa ka hadli karo Quant, qof walbaa ka hadli karo Kaspa, qof walbaa ka hadli karo Gate.io, qof walbaa ka hadli karo VeChain, qof walbaa ka hadli karo Falcon, qof walbaa ka hadli karo Ondo, qof walbaa ka hadli karo Filecoin, qof walbaa ka hadli karo waxaan ku dhahay Aave, qof walbaa ka hadli karo TAO, qof walbaa ka hadli karo, inkastoo anaga iskuulkeena u badana bis bad Soomaalida kala badana kuma arkin. ICP qof walbaa ka hadli karo, Polkadot qof walbaa, Hedera qof walbaa ka hadli karo, Sui qof walba, Avalanche qof walbaa ka hadli karo, because lacagahan lacaga waaweyn waay. Even trade hadday noqoto xataa chartskooda easy waay. Laakiin maxaa la isku dhaafay? New coins. Maxaa la isku dhaafay? Meme coinyadii. Maxaa la isku dhaafay? On-chainkii. Maxaa la isku dhaafay? Taxliilintii. Even xataa dadka qaar ee ayagoo maanta Chainlink fiirinayo oo xataa Chainlink qaybtan Ethereum baarayo, on-chainkii deeply inay uga hadlaan way adag tahay. Hadda meelaha on-chainka laga fiiriyo waxaa ka mid ah Akram oo kale. Ma arkaysa Soomaali xataa platformyadooda uga hadlaya ama groupyadooda ama meelaha uga hadlaya, ma arkaysa. It's really hard, way adagta on-chainka lacagtan wixii soo galay, wixii ka baxay, inflow iyo outflow. Ardayda iskuulka hadda way yaqaanaan. Muuqaalada ugu dambeeya oga sameeyay. Marka daas aqoonta waxay muhiim u tahay. Labo, ma arkaysa Soomaalida ka hadlaya on-chainkii creditka? Hadda fiiri, qaarkood Soomaali badan aa laga yaabaa Go Plus inaysan aqoonin suuqan in muddaa ku jiray ay taxliilin karin laga yaabaa, ama inaada weliga arkin adiga hatartaan. Dad badan aa laga yaabaa inay hadda ay ku adag tahay DeFi oo kale, scanka qaybta DeFi uusan taxliilin karin xataa dadka qaar. Hadda waa laga yaabaa qof inuu crypto hal sana ku jiro, ku dhaw 2 sana ku jira, laakiin scankii coinka ay ku adag tahay qofka inuu taxliiliyo, like literally informationka halta meeshan ku qoran. Yacni dadka qaarkood way ku adag tahay, hadday noqoto qaybta security, qaybta trader pluska, qaybka scanka, hadday noqoto kulligooda waxyaabaha meeshan ku qoran, inta waxa ku qoran dadka qaar inay ku adag tahay inay taxliiliyaan, ay fahmaan. Mafahmino numberskan, walletyadan sida u kala yihiin, waxyaabaha tickta saaran. Hadda coinkan coin fiican waay. Coinan kale haddaan soo qaato oo dadka qaar oo kale hadda cusub oo kale lase kale, coinanka cusub oo kale hadda haddaan soo qaadano, 99% dadka way ku adagtahay inay fahmaan what the fuck is going on camal. Hadda coinanka hadda Humanity oo kale ama Fluxigan aan soo qaadno, Fluxigan inkastoo waqti dheer uu jira, halkoosan uu jiraa, iga dhaaf, Humanity oo kale aan fiirino. Let's go Humanity. Humanity hadda haddaan tagno, coinanka coin ka mid ah waaye, qaybta scanka fiiri. Ayada iyo isku mid maahan. Hadda ayada mujeedaa waxyaabo badan halkan ka soo baxay, waxyaabo badan halkan taagan. Even xataa qaarkood tan tick badan baaba saaranba. Kuwa qaar haddaa idin siiyo coins qaar is going to be crazy, guys. Let's go to digital AI oo hadda dhaqaaq badan sameynaya. Let's go to qaybtiisa BNB and let's go to the scanka. Hadda fiiriya, we're gonna scan it. Coinanka qaar waa we're gonna see hebay waxaad ku leh. Hadda kana hal xabo risk ba haystaaba, waaba run yahay Humanity asaaba karo. Marka yaana war idinku daalin, the point is waxaa waa on-chainka meelaha laiskula gudbo waaye. Honeypotko kale hadda haddaan fiirino, there are so many platforms. Dadka qaar way ku adagtaa inay xataa shaashadan waxa uga muuqda ay qaarkood aysan fahmi karin, majority in dadka inta ugu badan. Marka this is you need minority inaa noqotid the top people. Dadka qaar xateer inay bull market qaybtiisa taxliilinta suuqa ma ahan in laga shaqaysto. Dad qaar yacni ka fogaada yacni qaybtii predictionka. Hadda waxaa laga yaabaa inay dhahaan Supreme Courtka xataa qaarkood inaysan ka warqabin arrinta tariffka ka dansan tahay, taxliilinta ay kala socon karin. Haddaa pointyada ka sii hadlo, presaleada hadda tusaalo kaleeto, presaleada haddaan tagna Billpad, dadka qaar waaba laga yaabaaba inay crypto ku jiraan ay dhahaan, "What the fuck you talking about? Vibe ah hadda lagu soo daray vibe maxaa la dhahaa?" Hadda coinka meelaha inaa ku aragtaa laga yaabaa soo ordaayo. Dadka qaarna qaybta vibe ay uga soo qadiyeen presaleska kala duwan. Hadda presalada meelaha qaar aan kula wadaagaya maanta, tusaalo kaleeto xaaladda suuqa jirto, coina ka dhaqaaqa waa kuwana, waa aragta kuwan way dhaqaaqeen. Xaliimo walbaa taqaana ICP, Xaliimo walbaa taqaana Arwe, Faarax walbaa yaqaano. Kasoo tag, laakiin ma kula tahay Faarax walba Seedify inuu yaqaano? No. Adigan ilaahdiisa laga yaabaa weligaa inaadan akoon xatir ka furanin Seedify.
Ardayda iskuulka way yaqaanaan. Laga yaabaa inaadan weligaa Seedify aadan ka tagalin oo aadan galin oo aadan ka qayb galin. Hadda Phoenix anaga oo ku jirna, anaa hadda si free ah kugu baraayo adigoo lacag iga bixinin, ama arday adeeg VIP ahayn, ama arday iskuulka dhigta ahayn, ama yacni laga yaabaa koorsada inaad iibsanin, adigoo iibsan kara kaarkaada ku iibsan karo, emailkaada gelin karo, magacaada gelin karo, kaarkaada gashan karo, PayPal ku iibsan karo, ama cryptada dee any crypto maanta stable coin jirto dadku iskaga diiwaan gelin karaan. USDT, USDC, qofba dee wuxuu markaasi jecel yahay. USDT, USDC, hadba qofka wixii u fudud. Seedify coinanka ugu badan ka soo baxa waay faceska kala duwan ay maraan. Hadda coinkan adiga waa kugu adagtahay inaa iibsatid ama xataa qaabka uu shaqeeyo majority dadka inta ugu badan, laakiin coinanka Seedify dhaqaaqa sameeyeen aan soo wada galna waa kuwana. Ka soco, iska badaaba Seedify, platformyo fara badanaa jiro oo soo gala ICO-yada iyo IDO-yada kala duwan. Hadda tusaaloo kale, hadda aragta coinkaaga inaad claim gareysa, qaabka loo claim gareeyo, qaabka lacag loogu shubto, qaabka loogu qayb galo lacagaha kala duwan ee ICO-yada meesha yaalo, fursadaha meesha yaalo, lacaga hadda laga qayb galayo live-ka ah. Hadda qaarkiin way ku adag tahay inay iibsadaan coinkani. 90% car waa kaasaa soo iibso. Bab waa kana seedify.fun gobuy. Way ku adagtahay dadka qaar. Adiga hadda daawana markaasuu qofku wuxuu ku leeyahay eh, laga yaabaa inuu wax dhaho eh, muuqaalka maxaa ka faa'iiday, inuu dhaho waxbarasho maxay tare, adaa waxbarasho u baahan. Go buy this coin, go iibso. Linkii waa kaasa si public la kugu leeyahay, go iibso, go soo iibso. Labo, waxaa tagtaa Buidlpad vibe ka soo qayb gal adoo coinkaas haysta ilimow. No, way ku adag dadka qaar. Markaasuu ku leeyahay qofku maxaa wax baranaa, waxbarashada qiimay leedahay. Car waa kaasaa. Hadda dadka qaar way ku adag tahay. Hadda shirkadahan meesha yaalla cryptada holder gareynayo qaarkood waxaa laga yaabaa real platforms inaysan weligood arkin ama aysan ka warqabin, laakiin ogaada waa top holding BTC companies waay. Ina caawa kugu horeysaa laga yaabaa inaad ka warqabin bullish waxay tahay. Ardayda qaar iskuulka way ogyihiin, way yaqaanaan. Yaa marka aqoonta waa muhiim mar walbaba. Wixii aqoon kaaga baxday waa invest in yourself. Markii lagu dhahayo educationka number one ay ka mid tahay. DeFi projectyada kulligood investment waaye. In every coin halkan taala 100 jeera ka soo hadlay. Saddex, coinkan hadda waa coina ka soo socdo, ka soo qaday, ka qaday, ka cashay arday iskuulkana la wadaagi doono. Qaarkood Legion, you will never see qof Soomaali ka hadlaya Legion except anaga. Faniga maahan, wallahi faniga maahan. Waxaa la gaarka dil kartiisana sii. Have you ever seen qof Soomaali oo anaga ahayn iskuulkeena? Legion waa one of the biggest platforms presaleada laga iibsado lacagaha suuqa soo galay oo anaga ahayn ka hadlayo. YouTubeyada kala tag, Telegramyada Soomaaliya tag, Twitterkooda fiiri, wherever Soomaali meel ay wax soo dhigaan. Platformadan anaga aday kula mid yihiin intay ka bartaan YouTube-kan, intay ka bartaan kadib ay meelahooda soo dhigaan. U fiirso xogta halkanay ka timaada. Buidlpad anagaa cashiro badan ka sameynay, kadib adaa lagaa gadaa, balaayliska kaa dhigaa. Seedify, CoinList halkanay ka timaada informationka. CoinList haddaa taa tagno, these are the presales, meelaha xogta ee ka imaanayso. Inta waa informationka meesha ku imaada CoinList, coinanka presaleada. Dad qaar maba iska register garayn karaan, xateer kama qayb gali karaan, register garayn iskaba daabo. Mafahmino? Marka this is waxyaabaha anaga hadda aan ka hadlayno. And then informationka halkaana ka soo dhashaa, berita adaa qiimo lagaaga dhigaya. Then laakiin maanta aday haddaa imaatid baratid, you know what's going on, xogta meesha ka timaada iyo meesha u socoto. Because adigaanba hadda CoinList coinka hadda 12-ka bishoo soo socdaa kama qayb geli kartid. Laga yaabaa xataa inay kugu adagtahay registrationka inaad samaysid unless aa casharada websiteka ku jiro aad daawatid. Ma fahantid?
Fun fact alla mugta waxyaabaha qaar. So markee let's and keep going. Tirada ka batay, informationo badanaa jiro. Insha Allah waa idinla soo share gareyn doonaa. Tis other platformska dadka qaar, I don't want inaan platformyada qaar hadda inta ka tusiyo, laakiin hal platform aa jiro oo hal coin ah, laakiin ma ka hadlayo. Coinakan way soo socdaan, qaarkoodna haddayba socdaanbo. Adiga markee platformyada ma wada isticmaali taqaanaa kulligooda? Haa mise may, adaa kaa rabaa. Saddex, coinkani ama projectgani Sprintla lahaa lacag bay raise gareen, waa blockchain infrastructure. Ma ogtahay maalintuu soo baxaayo? Ma la socotaa? Warnimiyow, mawduucyada tiraday ka bateen. Ujeedka waxaa waaye haddaadan naga soo mid noqonin, welcome. Haddaadan ardayda November aada ku biirin, welcome. Laba option haysataa: classka caadiga ah informationkaaga ama VIP da. Haddaad discount rabtid, tiimka la xiriir. Qiimahani waa 299. Kheyr baa idinkaga tegay.